Waxaa ciidanka booliiska oo kaashanaya degmada iyo nabad sugidda waxay qabteen raggan aad u jeeddaan oo isbaaro dhigtay una dhigtay dadka shacabka ummadda Soomaaliyeed, kuwaasoo ka isbaaraysanayay wax allaale wixii ay haysteen. Lacag ha dhihin, mobayl ha dhihin, lacagtii hadda waxayba gashay mobaylkee. Waxaanoo mobaylla ah waxaa lagu qabtay afartan wiil. Afartan ninkaani wuxuu ahaa darawalkii mootada, mootadan ku aadan ayuu waday. Nimankan dhallinyarada ah oo aad wejiyadooda u jeeddaan waxay wateen bastooladahan aad u jeeddaan, hal bastoolad bay wateen. Waa runtiis weeye. Marka uu soo boodo uu yidhi hal bastooladaan wadanay, waa runtiis, hal bastooladay wateen. Bastooladaasay dadka ku isbaaraysanayeen. Dadka waxaa laga isbaaraysanaya qof waliba wixii uu hayo. Intaan oo mobayl ayaa lagu qabtay. Intaas waxaa ka horreeyey mootadaas iyo mootadan aniga igu aadan, dadkoodii waxay jiraan xabsiga, xabsigaa la geeyey. Xashiishkan aad u jeeddaan waa u jeeddaan, iskaashigu aad buu u fiican yahay, waa xashiish weeye. Xashiishkaas waxaa laga soo dhigay oo loo soo macneeyey sidaan, waxaa laga dhigay bundad dhar ah, dharka baatiga ah oo bundadaysan baa laga dhigay, waana xashiish. Waad u jeeddaan xashiishkii sidaasaa laga dhigay, bundadaasaana laga soo dhigay, mara caadiya oo baatiya oo duubkaasaa laga soo dhigay. Waxa ku dhex jiraana waxaa weeye waa xashiish, xashiishkaasaa ku dhex jira. Mid walba waxaa ku dhex jira laba xabo oo intaas la eg. Waa saasaa lagu soo qariyey, saasaa loo soo farsameeyey. Farsamadu waa ay fara badan tahay. Markii shacabka iyo ciidanku ay iskaashadaan, waxyaabaha la gaaro oo faa'iidooyinka ah oo laga gaaraahi waxaana ka mid ah. Ciidanka booliiska waa ogtihiin, tababaradoodu way kala duwan yihiin, xirfado fara badan bay leeyihiin, aqoon fara badan bay ciidanka booliisku waxay u leeyihiin nooc kasta oo tuugada iyo maaragtayy lagu dhibaataynayo oo dhibaato ah, xirfado fara badan bay u leeyihiin. Sidaan waxay ka mid tahay in la soo qabtaahi xirfadaha ciidanka booliiskay ka mid yihiin, guulaha la gaaray ka mid yihiin. Iskaashiga shacabkuna aad buu muhiim noogu yahay. Nimankii waxaan isbaaraystay waa kuwan, waa dhallinyaradan isbaaradan mobaylada nimankii dhigtay waa kuwan. Ayagaa waxay codsanayaan shacabka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed, dowladda intaba waxay ka codsanayaan in loo dembi dhaafo. War haye,
Taliya, intaada ka bixin tan xashiishkaa lagu soo qabtay.
xashiishka dadkii lagu soo qabtay waxay jiraan maxkamadday jiraan, maxkamaddaa la geeyey. Mootadaas iyo mootadan kuwii ka horreeyey oo kuwan ka horreeyey oo lagu soo qabtayna ayaguna maxkamadday jiraan.